فإن تيسير العسير عليك يسير. وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام: هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟ قال: نعم، كنت أخشى العاقبة فآمنت لثناء الله عز وجل علي بقوله: ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. Waa darsigii diini ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi Xuquuq Almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeennii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay baabkii koowaad, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay oo tacalluqiisa uu ahaa fii hanaa illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi ladayh. Baabka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka baabkii asaga ahaa ka hadalkiisa ayaan ku jirnaa, gaar ahaan fasalkii koowaad ka hadalkiisa ayaan soo haynay oo tacalluqiisa uu ahaa fiimaa jaa fi lmadxi waathanaa, oo waxaa ku yimid ammaan oo nabiga la ammaano calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: waxukiya, waxaa la sheegay, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga inuu yidhi ayaa la sheegay, calayhi, nabiga dushiisa, assalaam, yacni lijibriila inuu u yidhi, calayhi, Jibriil dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee: hal asaabaka, ma ku asiibay Jibriilow, min haadihi araxmati, raxmadda tan ah xaggeeda, shay-un, shay ma kaa asiibay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa. Kuntu, waxaan ahaa, akhshaa, mid cabsanaayo ayaan ahaa, alcaaqibata, ciribka dambe ka cabsanaayo. Fa aamintu, waa aamin noqday, lihanaaillaahi, liajli hanaa'illaahi, Ilaahay ammaantiisa awgii ayaan u aamin noqday. Caza, Alle wuu qaalib noqday, wajalla, Alle wuu weynaaday, calaya, dushayda Alle u ammaanay, biqowlihi, Alle qowlkiisa uu ku ammaanay, dii quwatin, awood mid u saaxiib ah waa, cinda dilcarshi, carshiga Allaha u saaxiibka ah agtii, makiinin, mid xoog, yacni mid sharaf u saaxiib ah waa, mudaacin, mid la adiicaya waaye, hama makaanka hadna, amiinin, mid la aaminay weeyaan. Wuxuu yidhi, waxaa la sheegay buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wassalaam xaggii waxaa laga sheegay Jibriilow, adiga ma ku asiibay raxmaddan xaggeeda wax kaa asiibay ma jira? Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmad ayuu ahaa, mu'miniinta iyo gaalada intuba wuxuu u ahaa raxmad buu u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka Jibriil wuxuu ku yidhi: Jibriilow, raxmaddaa ayada ah wax kaa asiibay ma jiraa? Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: Haa, raxmaddaa ayada wax iga asiibay waa jiraa, buu yidhi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Xataa nabiga malaa'igta ayagu raxmaddu u ahaa. Maxaa dhacay? Jibriil wuxuu yidhi: Waxaan ahaa, buu yidhi, aniga mid cabsanaya ayaan ahaa oo ciribka dambe ka cabsanaayo. Ani waa an aamin noqday, buu yidhi. Ilaahay ammaanidiisa ayaan aamin ku noqdayoo aniga dushayda Alle u ammaanay, oo Alle qolkiisa uu igu ammaanay, oo Alle uu yidhi: Dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin thama amiin. Qolkaa isaga ah awgi ayaan anigu aamin noqday, buu. Berigii hore waan cabsanayay, buu yidhiyo, laakiin Alle markuu sidaan igu ammaanay aniga aamin baan noqday, buu yidhi. Dayb, wuxuu yidhi: Waxukiya, waxaa la sheegay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi lijibriila, Jibriil inuu u yidhi, calayhi, Jibriil dushii, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, hal asaabaka, Jibriilow, min haadihi araxmati, raxmadda tanna xaggeeda, shay-un makaa asiiba? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Nacam, haa, kuntu waxaan ahaa aqshaa mid baqaaya ayaan ahaa, alcaaqibata, ciribta dambe ka baqaaya. Fa aamintu, aniga aamin ayaan naqday, lihanaa-illaahi, Ilaahay ammaanidiisa awgiyan aamin u noqday, caza wajalla calaya, Alle dushiida u ammaanay, biqowlihi, Alle qoolkiisa uu igu ammaanay, dii quwatin, awood mid u saaxiib ah weeyaan, cinda dilcarshi, Allaha carshiga ah u saaxiibkaa agtiisa, makiinin, haddana mid sharaf leh weeyaan, mudaacin weeyaan mid la adeecaya tama makaanka, haddana amiinin weeyaan mid la aamina buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Jacfarin, Jacfar xaggii waxaa laga wariyey, Jacfarko ibni Muxammadi, Jacfarko Asaadiq, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisa dhexdii waxaa loogu wariyey, wasalaamun laka min asxaabiilyamiinna Alle uu ku qoolay. Wasalaamun, nabadgelya ah, laka, ade kuu sugnaatay, sayidka Muxamed ahow, min asxaabiilyamiini ayna kaaga sugnaatay, ey bika, ay bisababi wujuudika, adiga jiritaankaaga sababkiisa awgi. Inamaa waqacat salaamatuhum, khalqiga salaamadooda ayaa dhacday, min ajli karaamati Muxammadin, Muxamed karaamadiisa awgii ayaynayna u dhacday. Wuxuu yidhi Jacfar ibni Muxamed Assaadiq, waxaa laga wariyey buu yidhi inuu yidhi markuu qolkii Ilaahay ka hadlayay, fasalaamun laka min asxaabiilyamiin, Alle maruu dhaha, macnaha nabadgelyo ayaa laka ay bika, adi kuu sugnaatay, min asxaabiilyamiin ayna kaaga sugnaatay. Suuratulwaaqica aayadda 91. Fasalaamun laka bimacnaa ay bika, ay bisababi wujuudika, waa adiga lagu helitaankaaga sababkii ayaa markaasi nabadgelyo ugu sugnaatay. Macnaha salaamadu way dhacdayoo Muxamed karaamadiisa awgii ayna u dhacday. Wa qaala Allahu tacaala: Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuuri kamishkaatin fiiha misbaaxu, almisbaax fii zujaajatin, izujaaju kaannahaa kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin, yakaadu zaytuhaa yudii walow lam tamsashu naarun, nuurun calaa nuurih, yahdi llaahu linuurihi man yashaa, wayadribu allahu lamhaal linnaas, wallahu bikulli shayin caliim. Allahu Ilaahay nuuru nuur weeye. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodu weeyaan, wal ardi, arlada nuurkeeda weeyaan. Mithlu mathalu nuurihi, Alla nuurkiisa mathalkii, kamishkaatin, shubaako oo kale weeyaan, mishkaadoo fiihaa, mishkaada dhexdeeda, misbaaxun ay ahaatay faanuus. Almisbaaxu faanuustana fii zujaajatin, qaaruura dhexdii ay ahaat ama dhalo. Azujaajatu dhaladana ka-annahaa zujaajada kowkabun waa badayax, kowkabo duriyun ifaayo, kowkabkoo tawaqada huray, min shajaratin ka huray, shajaradoo mubaarakatin la barakeeyey, shajaradoo mubaarakatin zaytuunatinna ah, shajarada laa sharqiyatin qoraxbax aanan ahayn, walaa garbiyatin qorax dhacna aanan ahayn. Yakaadu zaytuhaa, shajarada saliideedi waxay sigaysaa, yudii'u, zaydka inuu iftiimaayo ayuu sigaa, walow lam tamsashu, zaydka naarun naariyaysanba taawanin. Nuurun nuur weeyaan, nuurku calaa nuurin nuur dushiisa ahaa. Yahdillaahu, Ilaahay wuu hanuuninaa, linuurihi, Alla nuurkiisa, man ayuu hanuuninayaa, mankoo yashaa oo Alle uu doona. Wayadribullaahu, Ilaahay wuu yeelaa, al amhaala, tusaalooyinka, linnaasi, dadka lahaantooda u yeelaa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay kulligiisa, caliimun, Allihii ku cilmi leh waayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay waa nuur buu yidhi. Allahu nuuru samaawaati buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadku iyo arladu nuurkooda weeyaan. Samaawaadka oo toddoba ah iyo samadii oo yacni arladii oo toddoba ah nuurkooda weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida samaawaadku toddobo ay u yihiin ay arladana toddobo ay u tahay. Sax ma aha samada toddobo waayo hal dhul baa ku sideeda, qolada bidcada dhahayaan sax ma ah. Maalin baa maqla qolada bidcada ka mid aho toddoba sami iyo hal dhul oo sideeda isagoo dhahaay, taas sax ma ah. Sida samaawaadka toddobo ay u yihiin ba dhulalku ayagana toddobo ay u yihiin, sida Ilaahay Qur-aankiisaba uu ku caddeeyey, tabaaraka kalimatuh: Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna, uu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka toddobadaas samo iyo toddobada ardo nuurkoodu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu nuuru samaawaati waalardi, ey munawiru samaawaati waalardi, waa samaawaadku iyo arladu Allihii qurxiyey weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa munawir, waa Allihii nuuriyey samaawaadka iyo arlada.
Alle nuurkiisa masalkii waxa weeyaan waa shubaako ama daaqad sida loo yaqaanaba oo kale weeyaan, waa min baabi mithaal weeyaan. Shubaakadu dhexdeedane ay ku sugan tahay misbaax, waa faanuus. Misbaaxa asigane uu ahaaday qaaruurad dhexdii, waa dhalo, waa dhalo dhexdii u ahaaday u malaysaa dhalo qurxoono dhexdeeda markaasina misbaax uu ahaaday, micnuhu taa weeyaan. Waxaadba u moodaa dhalada, macnaha waa dhalo qurxoon, iyada gudaheeda marka waxaa ka shidan faanuus baa ka shidan, quruxdooda marka waad dareemi kartaa. Dhalada dhexdeedane waxaaba ahaaday dayax oo ifaaya oo laga shiday. Tawaqada waa Xafse waaye, qiraa'atu Xafse waa ama yuuqidu huraayo. Markaas waxaad saaraysaa misbaaxaad saaraysaa. Tawaqada da tirahdan zujaajada waa aad saaraysaa. Geed la barakeeyey xaggii waxa weeyaan ka horaay oo zaytuuna, aanaan sharqiyo ahayn, aanaana garbiyo ahayn, taas hadba u moodaaba. Shajarada saliideedu wuxuu sigay inuu huraa iyadoo wax dab taabtay uunan jirin, saaska holca. Waa nuur calaa nuur. Ilaahayna ciddii uu doono oo khalqigiisa ka mid ah ayuu nuurka isaga Alle uu ku hanuunina subxaanahu wa tacaala. Waa nuur calaa nuur. Ilaahay tusaalooyinka wuu yeelaa, dadkayuna u yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle wax walba ku cilmi leho, xog ogaal ku ah waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya samiic basiir weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, ay munawiru samaawaati, samaawaadka allihii ifiyey waa, wala arle waa munawirul arle, arlada allihii ifiyey waa. Mathalu nuurihi, alle nuurkiisa mathalkii, kamishkaatin shubaaka oo kale weeyaan, mishkaadoo fiihaa mishkaada dhexdeeda misbaaxun ay ahaatay faanuus. Almisbaaxu faanuustu fii zujaajatin dhalo dhexdii ay ahaatay ayadane. Azujaajatu dhalada ka-annahaa zujaajadu kowkabun, waaba dayax inay tahaba, kowkabkoo duriya ifay, kowkabkoo yuuqadu huraayo, min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliideeda xaggiinana ka horaa, shajaradu mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin zaytuunna ah shajarada ku bayaan, laa sharaqiyatin qorax bax mid loo nisbeeyey aan ahayn, walaa garbiyatin qorax dhac mid loo nisbeeyey aanan ahayn. Yakaadu zaytuhaa, shajarada saliideeda wuxuu siyaa yudii'u zeydkii inuu ifaayo ayuu siyaa, walow lam tamsashu zeydka naarun naariba taawanin, iska ifaaya. Nuurun nuur weeyaan, nuurku calaa nuuri nuur korkiisa ahaa. Yahdillaahu, Ilaahay waa hanuuninaya, linuurihi alle nuurkiisa man ayuu u hanuuninayaa, mankoo yashaau alla uu doonayo oo min khalqihi ka mid ah waa. Wayadribu llaahu, Ilaahay wuu yeelaa.
Al amhaala tusaalooyinka linnaasi dadka lahaantooda ayuu u yeelaa. Wallaahu Ilaahay caliimun waa allihii og bikulli shayin, shay kulligiis Ilaahay allihii og waaye subxaana wa tacaala. Waa aayad aada u macaan badan waa. Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathala nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun, ilmisbaaxo fii zujaajatin, izujaaju kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarun, nuurun calaa nuurin, yahdi llaahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaasi, wallahu bikulli shayin caliim. Ayb, qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, wabnu Jubayrin, ina Jubayrna wuxuu yidhi, walmuraadu muraadkuu binnuuri ahaa nuurkuu athaani ee laba hunaa halkan Muxamadun calayhi salaam weeyaan. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiis, mathala nuurihi alle uu ku qoolay, ey nuuru Muxamadin, Muxamed nuurkiisa weeyaan. Fiir meeshaan wuxuu dhahaa shiika raximah llahu tacaala, Kacbul Axbaar waa culimmadii Yahuud oo caalimiinteeda ayuuna ka mid yahay. Kacbul Axbaar wuxuu ahaa nin markaasina Yahuudda culimmadooda ay ku xisaabtamaan oo ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaa Kacb Ibnul Axbaar. Waqtigii dambe marka asaga ceybgiisa nabnimadaba asiga markaasi ayaa tamanin jiray yaa layidhi, oo nabiga Xijaajka soo baxaya haddii mar la yidhi nabiga inuu isaga yahay buuba aaminsanaa Kacbul Axbaar, wuu tamanin jiray. Ugu dambeyntii marka xilligii Abibakar iyo isaga uu soo islaamay, waa nin markaasina caalim oo jaliil ah weeyaan Kacab. Kacabkaa isaga wuxuu yidhi waa ibnu Jubayr, waa Saciid ibnu Jubayr, taabicigii la oran jiray. Waa Saciid ibnu Jubayr, waa nin taabici ah, wuxuuna ka mid ahaa waxa weeyaan taabiciinta aimadooda kuwooda waaweyn ayuu ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr. Nin caalim ahoo imaam ahoo faqiiho muxaditho mujawid ah waa. Cilmiga qiraa'aadkana aada buu u yiqiinay Saciid ibnu Jubayr, qaari weyn, mujawid weyn buu ahaa. Waxaa dilay daalimkii weynaa oo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ahaa ayaa dilay. Xajaaj baa lagu saliday, ugu yaraan muddo 10 sano gaarayso ayuu ka dhumaalaysan jir. Ugu dambeyntiina Xajaaj hortiisa ayaa markaas lagu dilay taariikhda hijriga markuu ahaa 95-tii. Saciid ibnu Jubayr markuu geeriyooday oo Xajaaj uu dilay, manaa nin caalim aho arday fara badan iskalaho ayuu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Waa hawaaray marka, Ilaahayow aniga bacdigayga Xajaaj qof kale ha ku sallidin buu yidhi. Waa hawaaray aniga geeriyadeeda bacdigeedii uu yidhi Saciid, yacni Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Ilaahayow qof aniga bacdiga ha ku sallidin buu yidhi. Wuu hawaaray Saciid markuu geeriyooday. Marka ninkii Xajaaj ahaa intuu ka dambeeyey marka kutuba taariikh xoogaa waxa weeyaan oo isku maandhaafaan 15 maalin aa u dhexaysa yaa layidhi, 6 bilood qiil dhahayana ugu jiraa, warar kalena way iska jiraan intuu udhexaysa. Muddadaasi yar kadib Xajaaj waxaa ku shidmayaa la yidhi, dhiiggiisa ku shidma baa la yidhi, dhiig kar ayaa ku dhacay gedigiisa ma aragta ayaa shidmaa la yidhi. Markaasuu harsan waayey. Haddii dhiigga mar uu kugu shidmo dhibkeeda leedahay soo ma haa, ilaa ugu dambeyntii Hurdadii buu ka awoodi waayeyo, sariirta hoosteed buu gala. Markaasaa ugu dambeyntii Xajaaj wuu geeriyooday, wuu dhintay. Haddi markii la fiiriy, asaga atbaacu taabiciin buu ahaa, ma ahayn asaga marka xataa madaxweyneha xilligaasi jirin ma ahayn. Cabdulmalik ibnu Marwan ayaa wuxuu u ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf wasiirka gaashaandhiga oo kale ayuu u ahaa. Moge maha inuu asaga markaasan amiirulmu'miniin xilliga inuu ahaa ma ah. Wuxuu ka amar qaadan jiray Cabdulmalik ibnu Marwan oo dowladdan Umawiyiinta ka mid ah. Xajaaj markuu geeriyooday, markii la duugay, dhulku waa aqbali waayaa la yidhi. Haddii la duugaba, meedkiisa waxaa la arkaya asigoo banaanka iska yaalaba. Haddii la duugo, meedkii banaanku iska yaallaa, qaab la yaalla la garan waa. Ila nin dhaalim buu ahaa oo shaydaan ah, maca kownihi caaliman, nin caalimna u ahaa. Markii asaga uu dhintay kadib, marka waa la baarbaaray xabsiga, xabsiyada ayaa la baarbaaray. Waxaa lagu dhex arkay xabsiyada dhexdooda aa laga helay 33,000 maxaabiis oo dulmi lagu soo xiray ayaa laga dhex helay. Waa markuu geeriyooday kadib. Waa Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu dilay 120,000 qof ayuu dilay, toogashuuna ku dilay, weliba xeriguu ku daldili jir. Marka Saciid ibnu Jubayr ninkaas ayaa markaasan dhimashadiisa sabab u ahaa. Marka Kacabka iyo Saciidka waxay yidhaahdeen muraadka nuurka thaaniga lala doonayo halkan waxa weeyaan waaba nabiga calayhi salaatu, macnaha nuurun calaa nuurin waay, nuurinta dambe baa loola jeedaa. Marka nuurka dambe oo labaad waaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi mathalu nuuri ay nuuru Muxamadin weeyaan. Qaala Sahlun, wa qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, Sahalko ibnu Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ahaa, almacnaa ay macnada aaya, aayadda macnaheedu waxaa weye, macnaha kuu dadawgalaya, shuruuxda aayadda kuu dadawgalaya. Haadi Allahu haadi ahli samaawaati waalarli weeyaan buu yiri, ayaa loola jeedaa. Uma qaal Sahl wuxuu yidhi mathalu nuuri Muxamadin, Muxamed nuurkiisa mathalkii, in kaana idmia id waqti kaana Muxamed uu ahaa mustawdacan uu ahaa mid la wadaaca dhigay uu ahaa fil aslaab, aabbayowdiisa dhawaradooda mid loo wadaaca dhigay uu ahaa, ka mishkaatin, faanus oo kale ayuu ahaa, mishkaadoo sifatuhaa, mishkaadda sifadeeda kadaa ay tahay. Wa araada Sahl wuxuu doonay bilmisbaaxe qalbahu, nabiga qalbigiisa ula jeedaa. Wa bizujaajati wuxuu ula jeedaa, muraadki waxaa weeyaan sadruhu, nabiga laabtiisa ula jeedaa. Ay kaannahu sadriga waaba asigoo kowkabun dayaxa, kowkabkoo duriyun iftiimaayo, limaa liajli maa ayiladi ledigii awgii uun sidaa u yahay fiihi sadriga dhexdiisa ahaa min aliimaani, iimaan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, walxikmati, xikmad xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Tawaqada la huriyey, yacni tuuqadu zujaajadaasoo aad ka safaynaysaa, tuuqadu la huriyey min shajaratin, geed xaggii laga huriyey, shajaradoo mubaarakatin la barakeeyey, ey min nuuri Ibraahim, nabillaahi Ibraahim nuurkiisa xaggii ha ka ahaa. Waduriba bimacnaa wabuyin.